Xasan Sheekh horta Soomaaliya oo ogeydeen wasiirka arrimaha dibadda Chiniiska ayaa la islahaa Muqdisho imanayaa. Markaa nimankii ninkuu iska joogay uu ka shakiyey meesha, wuxuu yidhi for security purpose, arrimo amni dartood ayuu iskaga joogay. Wuxuu yidhi ma imanayo. Wasiirku ka baaqday meeshaas. Maadaama wasiirkii arrintaa uu ka baaqday, nimankiina qac ka yeedhay, foosta kale soo riixeen. Markaa fooste aada u weyn oo culus, foostadan ka badbaadi mayna man malaynaya. Foostadan Xasan Sheekh soo riixay aqoonsiga inay baabiisaan ka baqanayaaba, aqoonsiga inay baabiisaan ka baqanayaan. Foosto weyn buu soo riixay oo aad u culus badan, culays badan ayuu soo riixay. Foostadan wuxuu leeyahay markaa uu soo riixay Xasan Sheekh, Laascaanood baan tegaya. Wakaa diyaaradda sii saaran. Laascaanood hore waxa u yimid ra-iisul wasaaraha Xamsa, hore u yimid Somaliland. Horaan ugu sheegan, wax nidhi: war ninkaa ra-iisul wasaaraha wax ka qabta, war hawada xidha, war diyaarad ku kiciya, war miigagii dagaalka kiciya, war diyaaradihii Muuse Biixi berigii uu keenay ee Hargeysa ku kiciya, war ninkaa lasoo qabto ra-iisul wasaaraha. Waxaa lana lahaa in badan, waxaa lagu celinaya waa lasoo qabanayaa, hawadaa la xidhaya, waxna la samaynayaa. Adeer waa kii iska yimid, ayar buu iska yimid. Xamse waa kii garoonka Banqiyaama kasoo tegey. He safely and landed, wuxuu soo qoray "I safely landed" Banka Qiyaame, waxaan nabad tegay garoonka Banka Qiyaame. Soo ma garan? Dowladda Somaliland waanu sheegnay maalintaas, Xamse yaanu garoonkaa kasoo tegay Banka Qiyaame la leeyahy, waayo de hawadaas waa hawadii Somaliland, hawada Somaliland baa iskale, waa hawada lagu soo xadgudbayo wey, waa hawadan lagu soo xadgudbayo is a Somaliland integrity and territory wey. Horta waa in kiiska waa in UN-ka geynaa iminka. UN-ka kiiskan hala geeyo, ha la yidhaahdo wuxuu kusoo xadgudbay the territory integrity and territory of Somaliland. Waa in arrintaa la yidhahdaa, waa in UN-ka la geeyaa kiiskan oo loo macnaha la ballamiyaa Israa'iil iyo wadamadii Maraykanka iyo wixiina taageersanaa, waa in la ballamiyaa. Waa in kiiskan si adag magaranaysa ay nagu soo jeesanaa oo la yidhahdaa ninkan Xasan Sheekh la leeyahay wuxuu ku xadgudbayaa integrityga iyo territoryga iyo xuduudaha Somaliland buu ku xadgudbaya. Waa in la yidhahdaa kiiskaa waynu geynaa halkaas. Iyagu oo kuwii dee lahaa magaranaysaayay xadka iyo biyaha Soomaaliya kusoo xadgudbay, iminka hawadeeni baa lagu soo xadgudbaya. Meeshan Xasan Sheekh usii socdo sow Somaliland maaha? Horta Somaliland soo maaha? Laysoo qora Laascaanoodna Somaliland ba mise waa dee waan ka sarar? Xukuumaddii Somaliland kamay hadal, baarlamaankii kama hadal, guurtiida kama hadal. War Xasan Sheekh warkan wallahi waa sax, halkana ka akhriyay, sug, waa tusaya, suga. Dad baa been u haysta inaanu meeshan tegaynin. Meeshan buu tegaya, ma garat waayo. Marka ninkaasi waqooyi bari buu socdaa, maamulkii Firdhiye wuxuu ka qayb gelaya marka caleemasaarkii buu ka qayb gelayaa. Arrintaasi hadduu saas sameeyana aqoonsigii uu ku kaashay ninkaas uu ku kaashaya. Xamse markii horta uu yimid ayaa laynagu soo dhiiray, waxaa laynagu soo dhiiray maalintii Xamse meeshaa yimid. Maalintaasu Xasan Sheekh dareemay meeshan in la iman karo. Horta markii hore wasiirada la soo diray, markii wasiirada la soo diray ay meesha yimaadeen ee waxbana gaari waayeen, dagaalna lagu qaadi waayey, hawadiina la xidhi waayey, xuduudihiina borderskiina la xidhi waayey. Somaliland has a borders, xuduud bay Somaliland layso. Yeah, he are crossing the borders, xuduudda kasoo gudbaya ninkan. Markaasay dareemeen, waxay dareemeen in ninkani soo dhawaada, waxay dareemeen ninkani inuu dee Fiqi baa yimid oo wasiiradii kalaa yimid oo xildhibaanadii baa yimid oo kuwii fiimo qoojooday baa yimid. Markaas horta layna ishaaqsaday, markaasaa la ogaaday in meesha la iska iman karo, xuduudda Somaliland la soo geli karo, laga bixi karo. Marka dowladda waxaa leeyahay kolba kaadh annaga dadkaa odhan imka caawa wax soo saarteen kaadh xuduudda lagu maro xuduuddan markaas waqooyi bari aynu la leenahay. Horta waxaan inagu badanaa waxaan isku sheegaynaa Puntland bay xuduud la leenahay. War waqooyi bari baa la imanaya, Puntland xuduud lama lihin. Marka runta laga hadlayo waa been, waxba kama jiraan. Xuduudda waqooyi bari baynu la leenahay, ama nimanka aynu aqoonsanay faraha ka qaadno ama xuduuddan lasoo xidho. Puntland baa xuduud lala leeyahay. Ama beeraha noocaas ma dhegeysan karo, waan qoslaa wallah.
Waxaa ka jiraa ma jira, waa virtual. Wasiirka arrimaha dibadda, muxuu ahaa ninkii Israa'iiliga, muxuu ahaa Gideon Saar, muxuu yidhi? Falastiin waxay u jirtaa buuri qaab virtual, qaab beenay u jirtaa buuri, ma dowlad jirta ma. Marka waxa weeye, haddii xuduudda lasoo xirayo, Xamsaa yimid, Fiqi baa yimid, golihii baarlamaankaa yimid, wixii oo dhan baa yimid. Ya xuduudda Puntland ay la leenahay waa halkee markaa? Yoocada soo maha? Xagga Yoocada xuduudka la soo maha? Dee Xasan Sheekh baa imanaya Laascaanood. Xuduuddii markaa maxaa ku dhacay? Maxaan dadka u sheegnaa marka? Markaasoo tale inay shaaqsaday inaan xuduuddan aanay cidno cid walba iska iman karto. Baarlamaankii baa iska yimid, dumar baa yimid, Fiqi baa yimid oo isaguna qaar badan, dad badan wata. Waxaa yimid balaayo o dhan baa timid. Ciyaaladii kale waxaa yimid walba kii Cali Qarax Quute, kii kale cambuulada cuni jira buurnaa, maxaa magaciisa, wixii baa yimid. Saxar cambuulaha ba loo dhigay, cambuulaa loogu sameeyey. Waa tii dee habeenkii sixniga weyn ay magaranaysaa Fhiimo Qoojo ugu sameeyey. Marka waxa weeye, ciyaal oo dhan baa yimid meesha, ciyaal oo dhan baa isku soo sawiraya. Macnaha dadka waxaa ka xanaajinaya ciyaaladaa isku soo sawiraya meesha iyo waxaasaa dadka ka xanaajinaya, dhiiggaa isku wada kacay. Waan ogahay marka ciyaal Xamar ka yimaadee ay yidhahdaan waxa weeye Somaliland waa gobol, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Ya waa runtooday noqonaysa, ya runtooday noqonaysa. Ha Bilaal, ha Bilaal kaa loo soo qoray. Marka waxa weeye, haddaba arrintii markii hore way ka fudud. Markii hore aqoonsi maynu haysan, Israa'iilna ma aqoonsanayn, Maraykanku inoma aqoonsanayn, wadamo badan inama aqoonsanayn. Laakiin maanta maadaama aynu aqoonsi haysano oo aynu recognition caalamka ka haysano, waxay noqonaysaa Israa'iil lafteedu wayna daawanaysaa, Israa'iil lafteedu wayna daawanaysaa. Israa'iil waxay leedahay bal Somaliland inay xuduuddeeda sugan karto aan eegaynaa bay leeyihin. Iyagu inoo iman maayeen. Dad baan maqlayele Israa'iil waxaa soo dirto diyaaradaha soo dirto, ruuxan ma jiraan horta miyaa waalintii? Israa'iil Abraham Accordkii weli lama saxiixin. Horta Israa'iil goorma ayay Somaliland gacan ka geysanaysaa hawada iyo waxaasoo dhan securityga la wareegaysaa? Maalinta Abraham Accordka Ciro intuu Tel Aviv tago soo saxeexo oo signatureka uu soo saxeexo, maalintaas ayaynu ka mid noqonay Abraham Accordka. Xuquuq bay markaa yeelan in, laakiin imka xuquuq ma lihin. Maalinta Abraham Accordka aynu saxeexno ayaynu nahay dowlad la aqoonsan yahay oo Israa'iil aqoonsan tahay. Inta ka horeysa wixii dhaca iyagu mas-uulka ma aha Israa'iil. Dadkan leh Israa'iil diyaaradaha soo dirto, meeshan ha duqayso Israa'iil, waxna samayso Israa'iil, maxay? War meeshan dhegeysta, mid aan runtaan idiin sheegay anigu saa sharciga international lawga iyo arrimahaas marka laga hadlayo inta runta laga hadlo wey. Weli Somaliland Israa'iil xuduudeedu waxay iyo difaaca cirka iyo dhulku wuxuu bilaabmayaa maalinta Abraham Accordka la saxeexo, maalintaasuu bilaabmaya. Inta ka horeysa wax kama jiraan. Marka waxa weeye, ninkan waxaa la leeyahay diyaarad Turkiga soo qaadanaya soma anagu warka ku hayo ee Xasan Sheekh wuxuu soo raacaya baa la yidhi Turkish Airways. Waana markii koowaad ee diyaarad Turkish Airways ay Banka Qiyaamo imanayso. Iskoor bay noqonaysaa Banka Qiyaame. Waa markii koori ugu horeysay, waa first time Turkish Airlines landed Banka Qiyaame ay caga dhiganayso. Waa markii koowaad bay noqonaysa, waa markii koowaad. Diyaaradda Turki baa iskale. Dee diyaarado kale ma ilaalinayaan? Ma garanayo, diyaarado kale ma ilaalinayaan baad leedi. Marka waxa weeye, new Xamsa ay nagu soo xadgudbay, wasiiradii baa nagu soo xadgudbay, xildhibaanadii baa nagu soo xadgudbay, oo maalintii hore wax laga qabtay, maalintii hore gacan bara lagu qabtay. Maalintii hore in la daawado mahe, cir lagu daawanay. Soomaad maqal Maduro soo muu lahayn Trump? Maduro markii la qabanayay isagoo suuliga ku jira waan daawanayay, soo muu lahayn Cir? He was watching, wuu daawanayay markii Xamse uu halkaa ka degay marxuumka. Marka waxa weeye, maanta haddaba imtixaan baa ina hor yaalla, exercise baa ina hor yaalla, xisaab in laga shaqeeyo ah ayayna hor taalla. Xisaabtaas wax kale maaha, xisaabtaas wax kale maaha. War Banka Qiyaame diyaaradda ka degaysa haddayna anagu maamuli karin oo inaan hawadeena magaraysa iyo territorygeena iyo magarasa airspacekeena aanay maamuli karayn, maxayn dadka u sheegayna marka? Maxayn dadka u sheegayna? Israa'iil lafteeda aqoonsiga way ka noqonaysa. Believe me or not, believe me or not, waa laga yaabaa inay ka noqoto. Why not? Hawadaada iyo xuduudahaaga waa inaad sugata dee, soma? Xuduudahaaga waa inaad sugato. Haddaad sugan karin, dee waxa weeye waddan matid bay noqonaysaa, waddan matid. Marka waxa weeye ninkan gacan bira waa lagu qabtaa. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, coddaan ku sheegayaa caawa, waa markii koobaad bay noqonaysaa ee madaxweyne Soomaaliya uu imaado dhul Somaliland ama British Protectorate, dhulkii la isku oran jiray. Waa markii koobaad, the first time in history, first time in history, waa markii koobaad wey. Marka waxa weeye hanjabaad baad sheegaysaa, wallaahi adigu ciyaar baa u haystaa caawa, hanaga xanaajin hanjabaadii waxaas baa sheekadu. Horta macnaha imika lama sii hanjabayba, hanjabaadku waa dhamaatay. Xasan Sheekh hadduu imaado Hargeysaan laga hanjabi karin. Qofka Hargeysa ka hanjabay waxaa leeyahay magaalada iga baxoodoo magaalada ka hanjab baa oranaya. Qofka meel kale ka hanjabaya hanjabaadiisu ma shaqaynayso. War hanjabaadun ku jiri mayne, macnaha hawadaa la xidhaya ama ilaa imse sana la hanjabayna? Marka ma hanjabaad ma ku jirin, hanjabaad ku jiri mayno, annaguna waan iska aamusi doonaa de, ma garan. Marka waxa weeye hanjabaadan horta iga daa, joojiya hanjabaadda, joojiya. Cara imaadiyo xaja kelmadaas waa been bay noqotay. Waxa weeye Xasan Sheekh niyow hadduu meeshaa imaado oo uu ka soo dego garoonkaas Banka Qiyaame magaalada Laascaanood, hadduu Xasan Sheekh imaado, waxaa ogaanaysaan in waqooyi bari aynu taageerno dhammaanteen. Waa in la taageero madaxweyne la dhahdo Firdhiya, madaxweyne weeye maamul goboleed oo la ixtiraamo sida Puntlandba loo ixtiraamo, oo la ixtiraamo sida dee maamulada Jubbaland loo ixtiraamo. Maamul buu noqonayaa ninkaasi, halkaasuu joogaya. Maabkana waa laga saarayaa khariidada Somaliland ee Cirra saa wehiyey u lahaa. Waa maabkii Somaliland oo dhan. Maabku Cirra iyo Yuhuudda ugu dhiibayey kii wasiirka arrimaha dibadda, dee maabkii waxaa Somaliland oo isku dhabo, wixii British Protectorate isku oran jiro o dhan ayuu ahaa, oo macnaha khariidadii oo dhan way ku jirtay. Marka khariidadii oo dhan waa la hayaa. Haddii kale, haddii khariidadii oo dhan la hayn waayana, waxay noqonaysaa in meeshan dee khariidadani ay tahay wax sambala oo it doesn't work, aan shaqaynin, waxaan shaqaynin bay noqonaysaa. Marka waxa weeye waxaan anigu u digayaa horta Xasan Sheekh, waxaa la leeyahay Khamiista ayuu socdaa meeshaas. Xasan waxaan u sheegayaa, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay adeerow, meeshan waa magaranaysaay, waa dispute area, waa dhul isku haysto weeyaan, oo macnaha muran bay ku jirtaa. Xataa hay'adu ma imaadaan, UN kuma imaadaan, hay'adda World Vision ma timaado, hay'adda UN Habitat ma timaado, hay'adaha DRC ma imaadaan. Waxa weeye waa borders, waa red lines weyn, waa calaamad, waa wadan aan la geli karayn, oo macnaha casaan baa saaran. Haddaad maabka eegto, maabka markaad eegto casaan baa saaran. Marka waxa weeye meel casaan saaran yahay haddaad isku tagto, amnigaaga annagu mas'uul kama nihin. Ciddi ku disha, madaxweyne horena waa lagu dilay meesha, oo waxaa lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya horena meesha waa lagu dilay. Aadna waa lagugu dili doonaa un adigay diyaaradda Turkiya, Turkiyana kuma badbaadinayaan. Xasan waxaan u sheegayaa, haddii fariintan ay soo gaadho, arrimo amni darteed wasiirkii Chineeska ayaa yidhi Soomaaliya arrimo security uma tegi karo. Haddaba wasiirkii dhamaa China ayaa Muqdisho diido, yidhi Muqdisho ma imanayo. Adna waxaad leedahay halkan aan tegaya Banka Qiyaame. Yaa ku ilaalinaya marka? Safetygaaga yaa ilaalinaya? Mas'uuliyaa ka ah safety waad baahantay, madaxweynaha tahay, in lagu ilaaliyood baahantay. Marka arrimaha xaaladdu way qasan tahay. Somaliland imika waa la aqoonsaday, Israa'iil baa meesha joogta. Israa'iil lafteeda waxaa laga yaabaa intay diyaaradda gantaal ku dhufato inay tiraahdo Somaliland baa ayaa diyaaradda riday, inay tiraahdo laga yaabaa. Marka diyaaraddaas horta aniga ilaa maaha inay nabadqab ku imanayso ama badqab. Diyaaradda badqabkeedu aad buu liitaa, anigu waan saan aaminsanay. Diyaaradda waxaan malaynayaa Xamse maadaama uu ku badbaaday, horta Xasan Sheekh xisaab buu isku dhufsaday, xisaabtu isku dhufsaday waxuu wuxuu yidhi Fiqi baa tegey, Xamsaa tegey, oo xildhibaanadii baa tegey, adna waa tegi kartaa. Xilliguu Xamse imanayey nabad bay wax badan lama hayn. Somaliland dowlad ma aqoonsanayn, Somaliland hawadeeda may kantarooli karayn, Somaliland diyaarada waddan usoo gurmanayay muu jirin, Somaliland waddan cilaaqada xagga hawada ah ka caawinayay muu jirin.
Laakiin iminka waad ogtoon Netanyahu aad buu ku neceb yahay adiga Xasan Sheekh. Xasan Sheekh buu neceb yahay Netanyahu. Iminka wuxuu odhanaya ninkii baa imanaya marka lagu dhahdo warka waa la siinaya kulli. Oo wasiirka arrimaha dibadda uu xidhiidhaya kii Israa'iil buu la xidhiidhay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baa imanaya dhulkaygii, faragelin buu nagu wadaa, noo soo dira diyaaraddii maalintii loo maxay F-35 iyo M20 noo soo dira buu odhanaya. Markaas madaxweyne qaran oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ayaa meeshaa lagu dilay. Ceebtaasaan diidayna annagu. Xasan Sheekhow, ceebta kugu dhacaysaan diidayna iyo dhimashada. Macnaha qofku wuu dhiman karaa, dhimashadu waa caadi, laakiin waxaa yacnaa ceeba diyaaradda soo saaran baa la duqeeyey iyo diyaaraddii baa la dhacday iyo arrimahaas waa yara xoogay madaxweyne soo socday oo soo safrayey, taasaa ceeba. Marka Xasan waxaan leeyahay waan jeclaa naga ka haysa, ha isku imaan meeshaas. Israa'iil iyo Mossad iyo balaayo dhan baa xataa anigu iminka Somaliland waxa weeye waxa wax dilaya baa lama garanaya. Annagii baa yaaban, annagii baa yaaban, dalkaygii gacan kuma hayno. Israa'iil iyo Mossad Hargeysa way joogaan, wallahi Mossad bema Mossad Berbere wallahi way joogaan. Dadka beniyaa loo sheegay, dad baa habeen dhowta lahaa Israa'iil kamay dhisan Berbera base walaada. Dadka beniyaa loo sheegay. Wadaadada ka hadla Israa'iil wax ka sheega maxaa loo xidhaya? Hargeysa haddaan Hargeysa joogin wadaadadii maxaa loo xidhaya? Mise qof baa xidhan? Dadka xidhan 100 qof bay ku dhow yihiin, 100 qof dad ku dhow baa la xidhay, xukuumaddaana xidhay. Marka dee nimankii Mossad ayaa dee loo xidhaya. Marka wax laga sheego iyagu way ogyihin, waa loo sheegaya, waa loo turjumaya. Ta kale dad baa u turjumaya, rufyaanka aad u batay, waa la kala sheegsan yahay. Marka waa la kala sheegsan yahay, rufyaanku waa batay. Haddaad imika Israa'iil xataa Facebook laguma qori karo, S E S double E E double E baa loo qora. Waad aragtay, dadku way baqanayaan. Xataa wadaadadii habeen dhowto waxaan arkayay Sheekhu Malo muxaadara ka galay South Africa, Israa'iil laba e buu soo qoray, Israa'iil uu ka hadlayay muxaadara malaa saacad soconayso, Israa'iil wax kaga sheegay, magacan uu qori kari waayay, ka baqday. Dadkoo dhan baa ka baqanaya, xataa kuwa Somaliland jooga, kuwa Soomaaliya jooga. Wax dee macnaha meel walba cidda joogtaa Israa'iil ma soo qori karaan, way ogyihiin oo ama Facebook ha lagaa xidho ama ha lagu dilo ama Mossad ba ha lagu soo diro. Marka Xasan Sheekh waxaan ka baqanayaa nimankaa Mossad kulli way la socdaan, warka way hayaan. In ninkaa diyaaradda ay ku dhex dileen Xasan Sheekh ayaa dhici karta, waayo madaxweynayaashii waxay dileen waa hogaamiyihii, magaranaysaay, ninkii la odhan jiray hogaamiyi jiray Falastiin, iyagaa Iiraan ku dilay, soo mogi? Mossad baa dishay Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya loo jiray, Ismaaciil Haniya yaa dilay? Waxaa dishay, magaranaysaa, Mossad baa dishay.